Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku mariyey deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maanta toole soo gaaray degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan kusoo dhaweeyey waftiga hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maamulka degmada iyo sidoo kale qaar ka tirsan ganacsatada iyo odayaasha degmadan ayaa si wadajira kaga mahad celiyey safarka taliya ku-xigeenka iyo saraakiisha hogaaminaya kusoo gaareen degmo xeebeedka Hobyo, kaasoo la xiriira dardargelinta doorashooyinka iyo sidoo kale sugitaanka ammaanka gobolka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta imaatinkiina aad noogu timaadeen degmada Hobyo, idinkoo soo maray steedka degmooyin badan ee Galmudug ka tirsan, maantana noogu yimid degmada Hobyo. Aadaan ugu faraxsannahay in kugu soo dhaweyneynaa anagoo ka wakiil ah dhammaan maamulka degmada qeybta maqan, gudoomiye ku-xigeenka iyo shacabkaba. Aad bay idin soo dhaweynayaan. Kusoo dhawaada degmadii Hobyo taliyaal, aad aad mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa.
Waa degmadiinnii, waa dadkii shacabkiinnii, waa Hobyo. Soo dhawaada, soo dhawaada aan leenahay. Aragtidiinana waa ku faraxsannahay.
Marka waxaan leenahay amni Ilaahayna siiya hadda haysanaa, mid aad looga shaqeeya ma haysanee, Ilaahay baan uga shukrinaynaa. Maanta madaxdii ugu weyneed baa joogto. Waxaan rabnaa meeshaas inaan ciidan laan looga tegin, baawurlaan inaan looga tegin.
Taliyaha guud ee qaybta booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Daahir iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa si wadajir ugu booriyey shacabka ku nool degmo xeebeedka Hobyo in ay ka shaqeeyaan amniga iyo wadajirka, sidoo kalena ay isdiiwaan geliyaan si qayb kaga noqdaan malaayiinka qof ee Soomaaliyeed ee jaangoynaya mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya.
Waxaan u soconnaa wafdi ballaaran oo hogaaminaya taliyaha taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan ka koobannahay. Annaguna waa la soconnay saraakiisha cusbeed oo dalka gobolka maamul goboleedkan loo soo magacaabo aan nahay. Waxaan rajaynaynaa inaan amniga muujino Galmudug guud ahaan, gaar ahaan maanta waxaan joognaa Hobyo. Cabashooyinka iyo waxyaalaha dhaliilaha la sheegayana inaan wax ka qabanaan rajaynaynaa.
Adeegaan nahay, bulshadaan u adeegnaa, baahida boliiskan, baahida waxaan ka jawaabnaa shacabka baa boliisku ka jawaabaan. Waa ilaaliyaha qofka baniaadanka naftiisa iyo maalkiisaba. Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo adinka iyo dadkii shacabka ahaa oo maantay na soo dhaweynahayo, banaanka loo taagnaa. Sida aad isku diiwaan geliseen oo banaanka ugu soo baxdeen oo aad ugu tashateen inaad codkiina ku ciil baxdaanna, ayadana aad iyo aad baa ugu mahadsanteen. Horumar aad deegaanka gaarsiinaysaan waaye oo qofka biniaadanka ah beri qof lagu qasbayo dusha laga saarayo inuusan jirin. Reer Hobyo waad isdiiwaan geliseen, kaarka qaadan doontaan haddiina qaadan, kadibna codbixinta aadi doontaan. Marka macnaheedu waxa waaye qofka adinka aad ku kalsoontihiin inaad la soo baxdaan, isagoo qofna uusan qof kaleeta eersanayn. Waana dalka guud bay ka wada socotaa. Waxaan ka soo qabanay Muqdisho codbixintaas iyadoo dadka isdiiwaan geliyeen, kadibna kaarka qaateen, kadibna codka bixiyeen. Koonfur Galbeed laga qabtay, haddana waa arkayseen, haddana Galmudug baa laga qabanaya haddii Ilaahay. Hirshabeelle ka socotaa sidoo kaleeto. Marka waa horumar fiican waaye. Annaga qaybtaan ku leenahay waxaa waaye inaan amniga sugno, meeshii uun shaqa ka socoto inaan amniga sugnaa boliisku ku leeyahay.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka.